Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, waxba yaana idin mashquulin, kadibna isugaan keena. Intaa kadib aad iyo aad baan walaalayaal idinku mahad celinayaa commentigiina qiimaha badan, waa idinka mahad celinayaa. Qisadii xanuunka badnayd ayaynu bartanka kaga jirnay. Alxamdulilah, meel fiican bay inoo maraysayo, gabadhiioo fiicnaatay oo caadi ah, alxamdulilah, oo marxalado adag soo martay, laakiin markaan miyir qabta, caqligeedu taam yahay, garatay inay wiilkeedii soo booqato, dadkiina weliba u mahad celiso bay inoo maraysay. Qoftaan marka waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Qoftaani waxay ahayd qof dalkan ay markaa joogtay wax ku baratay oo aqoon ku yeelatay oo heer sare ka gaartay, wax badanna fahansan. Taasaa waxay ka caawinaysaa inay waxyaabo badan oo ay carruurteeda ku soo ceshan karto inay ka fekerto. Maalin maalmaha ka mid ah marka iyadu waxay aaday wiilkeedii meeshuu ku joogay lagu hayay, bay u tagtay, wiilkeedii bay soo samarsiisay. "Hooya, ha soo fakan," bay tiri, "joog, waad ii imaanaysaa, joog," bay tiri. Wiilkii way soo qancisay. Reerkiina waa kuwii ay u tagtay oo booqatay oo u mahad celisay. Sidaa daraaddeed waxay u balamiyeen qoladii ilmaha mas'uulka ka ahayd. Iyagu mas'uul waa ka yihiin, laakiin qolo kalaa maaragtay waxay ka yihiin mas'uul oo social iyo waxsaas la yidhaahdo. Qolyahaasna way u ballamisay, way u ballamiyeen, oo de uguma ballamin si caadiya, laakiin "Waxaan kuu samaynaynaa," bay dhaheen, maaragtay soo dhoweyn. Soo dhoweyntii bay soo hoosgeliyeen si ay u tusaan. Way soo hoosgeliyeen, marka way tuseen barnaamijkaas. Taa waa ku soo guulaysatay. Magaaladeedii bay timi. Hadday magaaladeedii timi, muddo yar markay joogtay, shaqay raadraadsatay, shaqadeedii ayay heshay. Waxay ka kaaftoontay qoladii guriga ka kabaysay oo guriga wax ka taraysay iyo waxaase ka kaaftoontay. Shaqay bilowday. Shaqadii markay bilowday, khalaas, way isku filaatay. Gabdho Soomaaliya oo asxaab ah, qaraabo qansax, kuwo kale, dad walaalo ah oo wanaagga jecel oo Soomaaliya oo badan baa gabadha marka garab istaag u muujiyey. Iyadu iskuma barobalaymin, macnaha dhibaato iskuma gelin carruurteeda ka maqan. Ilaa hal wiil bay aragtay, ma arag kuwii kale. Waxaa ka maqan afar. Afarta ka maqan dhibaato iskumay gelin oo iskuma dhibaatayn, oo carruurtaydii mid baan arkay, kuwii kale ma dhinteen, ma nool yihiin, xaggee jiraa, tolo maxay ku sugan yihiin, iskuma barabalaymin, macnaha dhibaato iskumay gelin. Laakiin waxay isku hawshay siday nafteeda u dhisi lahayd, shaqo, si qolada meesha ay ka shaqaysaan oo ugu markhaanti furaan haddii la weydiiyo inay qof caadiya tahay. Sababta aday guriga iska joogto, waxaa laga yaabaa inaysanba inaysan gaala ogeyn oo cidna aysan ka warqabin, oo talow qof in lala kulmo maahaane wax kale shaqo laguma yeesheen. Laakiin markay ka shaqayso meel, gabadhaani waxyaabaha ay sida maaragtay aadka ugu fikirtay waxaa ka mid ah meel ay gaaladu kaga war helaan ama ay ka waraysan karaan qof gaala. Shaqay marka codsatay, shaqadii bay heshay.
Qoladaasi waa qolo u noqon karta markhaanti oo la weydiin karo oo la oran karo, inta loo tago lala wareysan karo, qofkaa ka warran shaqadiisa see yahay, maxaa ka dareenteen, ilaa qoftu way xanuunsanaan jirtay. Si kasta ha ahaatee shaqadaana way heshay, ayuutay ku jirtaa, ma gelin barnaamij ay isku murugiso dhan, murug dhan ma gelin, waxba may samayn. Ayuuta gal, xagga kale hag, shaqadaa tag, meeshaan tag, kulamada Soomaalida tag, xagga tag, meelaha xafladaha oo la qabanayo oo ay imaanayaan gaaladu iyadaa number one ka ah, iyadaa qabanqaabinaysa, iyadaa ka hadlaysa, iyada qoftii saasaa loo wada eegay. Maalinkii dambe waxaa ballamiyey qoladii gaalada ahayd baa ballamiyey kamuunka, macnaa maxaa yidhaha, social baa ballamiyey. Waxaa la yidhi waxaanu jeclaysanay inaad la kulantid gabadhaadii yarayd. Gabadhii yarayd baanu ku talagalnay inaad la kulantid, marka diyaar mau tahay? Haa bay tiri, diyaar waa u ahay, kulligood inaan la kulmo waa u baahanahay haddii aad awoodaan. Anugu sidaan shalay aad baa ugu mahadsantihiin. Waa kan adigu waxaa la yidhi warqad baa loo soo diray. Markii dambe ballan baa loo qabtay. Ballantii markii loo qabtay bay tagtay. Xilligii ballanta meeshii bay tagtay. Qolada marka ay la ballamaysa oo ay ugu tegeyso xafiiska waa qolada mas'uulka ka ah ciyaalka si guud, meel kastay ogyihiinna ka warqabo, meel kastay joogaanna ka warqaba. Ilaa ciyaalka waa laga waday deegaankan, waa laga waday deegaan kalea la kala geegeeyey, sida midkaa lixda gobol iyo ka shay loo geeyey baa mid walba meel loo geeyey. Gabadha yar baa ugu dhow marka. Markaas siday marka dambe ogaan doonto, gabadha yariista ah baa ugu dhow deegaanka ay joogto. Sababta waxa weeye kuwa kale wayba gargaranayeen hooyadood, laakiin tani hooyadeed totally ahaan maba aqoonba. Caddaan baa haysta, inay madow tahay midabkeedaas iska garanaysaa mooyaane wax kaleba ma garan karto. Marka qoladii baa la ballantay, qoladii bay u tagtay. Qoladii xafiiskoodii markay ugu tagtay waa u mahad celisay, maadaama aad berigan xanuunsanaa ilmahayga caawiseen, dad ma garanaysaa aad u geyseen sharaf leh. Anugu dadka ma aqaan, laakiin waxaan garanayaa hebel iyo heblaayo. Hebel iyo heblaayo waa kuwe? Waa kuwii hayay wiilkeeda. Hebel iyo heblaayo baan aad u arkay, waa hooyo wanaagsan, waa aabe wanaagsan, wiilkayga si fiican bay u tarbiyeeyeen, waxay ka soo saareen wiil yaroo wanaagsan, aqoon leh, maasha Allah. Sida anigu booskan u joogay bay u joogeen. Dad haya may ahayn keliya, laakiin waxay ahaayeen hooyo iyo aabe xaqiiq ah, dhab ah bay ahaayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa, sharaf bay leeyihiin. Idinka u dhiibay qoladaa u doorayna madaxa ay saaran tihiin, sharaf iyo karaamaa leeyihiin. Yaa gaaladii waa isfiiriyeen. Qoftaani Afrikaankii carruurtaydii la ooyi jiray iyo Carabta iyo maba ahaba, waaba ka duwan tahay, waaba u mahad celinaysaa hooyo aabbe sharaf lebaad. Waxay dhaheen waxaanu marka kuugu yeernay intaas iska cad, laakiin waxaan kuugu yeernay gabadhaadii heblaayo inaad la kulantid. Iyagana waxaanu u doornay dad fiican fiican baanu u doornay, dad wanaagsan baana haya oo qiimo badan oo lagu kalsoon yahay. Dowladdu waxa weeye qofka loo dhiibayo ilmaha waa in control la baaraa ilaa 6 bilood la sii baaraa qofka intaan loo geyn. Sidaa daraaddeed gabadhan hooyadii iyo aabbihii markii ugu horreeyey gacanta laga geliyey oo loo dhiibay oo ugu horreeyey baa ilaa hadda haya. Waana hooyo iyo aabe sharaf leh oo qiimo badan oo maasha Allah ah. Waad arki doontaa si sharaf leh bay iyaguna u hayaan. Waxaanu ku talagalnay inaan iyagana ballan ka qabanno, adigana ballan kaaga qabanno. Waxaanu ka qabanay iyaga ballanta maalinta nooca iyo noocaasa.
Adigana maalinkaas shaqada waxaan rajaynaynaa inaad kasoo fasax qaadatid ood maalinkaa timaad. Diyaar bay tiri. Waa kan baa la yidhi, waxaa la yidhaahdaa hooyo Maryan, tusaalaan ka wadaa, tusaale hooyo Maryan iyo aabba Faadumo ayaa la yidhaahdaa. Dhandharan dhararararan, gabadhii si fiican bay u fiirisay marka. Hooyo Maryan iyo aabba Faadumo, tusaale ahaan magac gabdheed baa aabbe lagu tilmaamaya. Yaa haya ma taqaanaa? Gabadhan yirista ah waxaa haya laba naagood oo de isqabaha, waxay isku qabaan ma naqaana, waa gaale ah, baa gabadhii yarayd haya. Iyagu waa dhaqan wanaagsan yihiin, waa dad fiican, sharaf leh, aabbe iyo hooyo sharaf leh bay leeyihiin. Aabba Faadumo waa nin fiican, hadda waa naag ogow naasaleh oo adduunyadii oo dhan ka laadlaad, wixii oo dhan bale dee waxba iska maqnayn weeye. Nin hadduu habaysto fud hooye ah dee ilmo dhalaysa weeyadii, nin ahaan bay iyaga u xisaabsantay. Iyada way dareentay qof waddanka wax badan soo joogay weeye, magacay garanaysaa marka, kama waalin mana ka qasin, laakiin waxay isaga qaadatay tolow gaaladu waa kan naagta loogu magac daro ninkeeda, malaha aabbaheed miyaa mise ninkii qabi jiray baa loogu magac daray? Maxay tahay? Mar waa fikeraysaa, waxay is leedahay waa nin hooyadii loogu magac daray macnaha, mana arki jirin nin naagtiisa loogu magac daray, maxaa qaldan? Waa fikirtay gabadhii, waa shakiyey bay tiri, laakiin waxaan u qaatay gaaladani waa wasakhe inay gabar isagala, inay nin isagala baxeen Faadumo. Tusaale Faadumo maaha, laakiin waa magac gaalaadoo naaga. Waxay tiri maalinkii lay balamiyey gabdhihii baan la hadlay, waxaan idhi hadiyad baan u geynayaa reerka oo wakaa oo Ilaahay wuxuu igu aadiyey bay tiri telefoon qaali ah, qaali oo markaa soo baxay oo aad qaali u ah baan diyaariyey bay tiri, oo kii aabbaha ahaa u diyaariyey. Anigu ma ogi bay tiri, waa naag, laakiin waa u diyaariyey. Gabadhii kale oo hooyadiina waxaan u diyaariyey hadiyad baan u diyaariyey, waa ugu talagalay. Waa la gaaray, markii la gaaray iyagii baa qaaday. Waxaan israacnay bay tiri laba ka tirsan qolada caruuraha qaabilsan. Hawa waxay tiri 4 saac baan sii soconnay. 4 saac markaan sii soconnay waxaa laygu aadiyey dhalashadii gabadha. Aniguna bay tiri inaan wax ka warqabo iyo in kale bay i fiirinayaan, imay oran waxaanu kuugu aadinay maalintii dhalashada. Laakiin anigu inay maalinta gabadhayda dhalashadeedii tahay, gaaladuna dhalashada ilmaha qiimeeyaan, ama iyaguba dee dhalashadooda ay la weyn tahay waa ogahay. Gabadhayda yarna hadiyad iyo adduunyo iyo dhalashadeedii weeye. Meeshii baan tegey, tagnay bay tiri. Gaarigan alaab ka soo buuxiyey. Alaabtii markaan ku ranayay waxay dhaheen maxay tahay? Markaasaan waxaan idhi waa gabadhayda yar dhalashadeedii, maantay ku aadan tahay, aad baan ugu faraxsanahay dhalashadeediina inaan ku aado, hadiyad baan u wadaa marka. Waxay tiri waa ka dhex dhacnay mise hoy gaalo kalaa farfadhida oo niman iyo ciyaal yaryar iyo waxbaa jooga. Waa gartay dee bay tiri, waa fahansanahay dhalashadeeda inay tahay. Meeshii baanu tagnay, gabadhaydii yarayd baa meeshii laygu baray. Hooyadaa waa tan. Tan miyaa hooyaday ah? Waxay tiri su'aalay i weydiisay cunugtu, waxba umay sheegi jirin, waa lay baray bay tiri. Marka Xamdi waa tan baa la yidhi, hooyada gabadha ku haysaa waa tan.
Faadumana waa tan naag bay tiri geesaha diiran oo naag ah oo xiiran, macnaha geesaha wiw u yihiin, oo nin isu aragta oo meel walba tattoo ka marsan yahay, macnaha waxaan calaamadaha gaalada isku dhigaan maa ka marsan yahay, oo jimsay u qaadaysay, muruqya nin yeelatay, muruqa samaysatay, iyo tii kaleeto oo naag isu aragta. Alla naxdin weynaa, ilaa naxdin looma dhinto bay tiri. Haddii waali lay qoray labaad maalinkaasaan waalan lahaa bay tiri. Farxad baan u muujiyey, gabadh yarayd baan u keenay, dhalashadeedii baan kala qayb qaatay, waxyaaba badan baan siiyey. Dadkii markay naga kala tageen baan waxaan guddoonsiiyey hadiyaddii aan u waday gabadha, mobaylkiina waxaan guddoonsiiyey tii hareeraha xirnayd oo aabbaha isku sheegaysa. Waa igu dhegeen, waa qaadan waayeen, aad bay u qaadan waayeen. Waxay dhaheen waxaanu korinay wiil hadda noo yimaada baanu korinay, hooyadiisna iyo aabbihiis sida hadda adig kaa aragnay oo kale kamaan arkin ilaa way fariisteen. Hadiyaddii markay siisay kadib way u mahad celisay, aad bay ugu mahad celisay gabadhayda sida ka muuqata, sharafka ka muuqata. Dee alaabteedii laxan bay saartaa, ma ogtahay? Cumar Dhulay saarsataa, ma ogtahay? Gacaaladayda heesaheed maaragtay, heesihii Cumar Dhuule oo calaacalka ahaa bay, Allah u naxariistee, bay u saartaa, ma ogtahay? Oo muusiga yaroo kabanka yaroo debicsan, dee debicsan uu ku qaadi jiray bay u qaadaa. Hees qaadi maysa, laakiin hadalka dahab baad tihiin, waa fiican tihiin, sharaf baad leedihiin, bal ilmahaygu suu ekaadayday. Gabadhi yarayd bay u tag, hooyadaa weeye. Yaa gabadhi yarayd way u soo dhodhowaatayoo hadiyadna waa siibay, hooyanimana way soo jiidanaysaa. Dee anoo ka naxsan oo aada uga naxsan oo dee waxay isku darsatay, macnaha cunugii yaraa kaan anagu soo arkay xalaal buu cunaa, macal reerkii buu xalaal ku khasbay inay dukaanka xalaalka ka adeegtaan, oo reerkii Soomaalida ahayd, maadaama uu af Soomaaligana yaqaanay, reerihii Soomaalida ahaana ciyaalkoodii ay ku caayeen oo yidhaahdeen doofaar baa cuntaa, xaaraan, hilibka laga gado dukaamadan xalaal ma aha, waa xaaraan, dukaamada xalaalka ah baa waxa laga soo adeegtaa magaalo heblaayo waka. Oo cunugu yidhi lacag siiya, anugu hilibkiina cuni maayo hilib, macnaha waa sheeko dheer wey oo imaanaya. Cunugaasi xalaalba uu cunaa, gaalase waa la joogaa markaas siday markii dambe ogaatay. Laakiin tani doofaarkii iyo belo iyo jinni oo dhan bay ku dhex jirtaa oo iska raqaysaa. Waxaa ka daran laba naagood, dhaqan xumo, laba naagood oo leh nin baan ahay, mid leedahay, midna naag baan ahay, oo ma garanaysa bay hooyo iyo aabe u taqaanaa. Oo ciyaalka iskuulka marka la weydiiyo aabbaha, aabbahay hebel baa la yidhaahdaa, Faadumaa la yidhahdaa bay leedahay, naagtii bay tilmaamaysaa, hooyadan heblaayo, aabbahay bay imaanaya, gaari iyadoo wadata imaanaysaa, naagta tuula baa imaanaysa. Macnaha bimacnaa dee waxaa dhaqan xumo la ma dhihi karto, laakiin udhoka godaa ka roon nolosha qaarkeede, nolosha qaarkeede, papaparapararara. Alla naxdin weynaa, alla naxdin weynaa, ilaa urugo iyo naxdin looma dhinto. Waayahay, waxay tiri isbeddel aniga iguma keenin arrintaasi, kii kalean ogahay nolosha uu ku nool yahay, kuwa kalena in Ilaahay badbaadiyey waa laga yaabaa, laakiin bay tiri anigu weydiin mayo.
Isdaadin maayo, siday tan iigu keeneen bay iigu keeni doonaan, iyadoon layga shakisnayn, layga ilaalinayn, xilligan doona aan u imaan karo, aan soo booqan karo, hadiyadu keeni karo, oo xor xor dhashay aan ahay. Waxay tidhi kalsooni baan qabaa 100% ah, wareer wareer ma jiro, wax wareeri ma jiro. Waxay tidhi oo waxaan dhibaato iguma keeni karto, macnaha wax dhibaata iguma keeni karto. Waxay tiri reerkii waa ismacasalaameynay, waa ka tagnay, alxamdulilah, anoo faraxsan oo farxad u muujinaya, gabadhaydii sii dhunkaday, iyagii ii faraxsan yihiin, ninku sheegii sii habsiiyey, ilaa waa naage, kii kaleetana habsiiyey, oo aad ula faraxsan oo ah baan ka soo tegey. Waqtigaygii aan nolol ku talagalay baa dhammaaday, waa ka soo tegey bay tiri. Marka telefoonkii baan kala qoranay, telefoonkii baanu kala qorannay, waa soo tegey bay tiri. Waxay tiri waayadaasaa telefoonadu cusub yihiin, dadku sidan ay telefoon u wada sitaan ma sitaan, mobayladaa bilowday, mobaylkan u keenay anigu bay tiri telefoon guri baan leeyahay, mid mobayl melihi, kaygii gurigaan u qoray, koodii gurigaan ka qortay, khalaas. Laakiin mobayl anaaba u keenay, mobayl qaali ah. Markaa dee markaa tiri tiri tanka adduunka wuxuu ka ahaa dheeman de maanta wuxuu ka ahaa Samsung S Ultra 25, 23, macnaha 24, iyo muxuu ahaa kii kale, iPhone 15 isagaa ka ah adduunka, 3310 iyo madooba dheere iyo baa ka ahaa. Raalli ahaada. Marka waxay tiri waaba telefoonadii ugu horreeyay markaasaan gacanta ka saaray telefoonka. Waxay tiri waa iska soo tagnay, gurigeygii baa nimi bay tiri, oohin keligii baa caloosha olosh. Gabdhihii Soomaalida ahaa baan wadaadaan rabaa, quraan akhris baan galay bay tiri, bal in Ilaahay carruurtaydii iisoo fududeeyo oo bal gabadhaa khaniisiintu haystaan, labada naagood haystaan oo aabbaha isku sheegaya iyo hooyada, bal baa iigu darane inaa iyadana helo, kuwii kaletana helo. Qur'aan akhris baan galay, qur'aan baa lay akhriyay. Waxay tiri marka wiilkaygii yaraa sharaf buu ku nool yahay. Wuxuu ku khasbay hooyadii iyo aabbihii hayey, wuxuu ku khasbay intuusan berigu soo baxsanayay ka hor, wuxuu ku khasbay in cuno xalaala uu cuno isagu. Cunadii buu diiday, ma cunayo. Maxaa dhacay? Xaaraan wey. Gaalow waxani waa sax iyo waa qalad buu yaqaanaa, ma ogtahay gaalku? Laakiin gaalku ma yaqaan xalaal iyo xaaraan. Waxaan Ilaahay baa xarimay ma yaqaan. Ey bay lahaayeen. Markii ugu horreysay eyga uu jeclaan jiray oo la ciyaari jiray oo dee eygii uu la koray buu nacay oo yidhi guriga ka kaxeeya oo kula diriray. Eygaas iyagoon raalli ka ahayn, raalli ka ahayn, raalli ka ahayn oo ooyaya bay gadeen. Sababtoo ah eyga iyo cunuga jeclaayeen, eygii waa gadeen. Waana dad waaweyn oo dadkan dee waa dad iska maaragtay, dad maaragtay aabbe iyo hooyo dhexdhexe, waa yeel caadi ma ah laakiin dhexdhexe weeye. Cunugay marka jeclaayeen, cunugay la hareen, eygii wuu iska sii daayeen. Ilaa cunugan hooyadii waa waalatay, cidna kuma haysato, dawaa la siiyaa moogta. Haddana dhaka kaluu la yimi Soomaalidii, labadii reer oo Soomaalida ahaa baa brograaminaya oo ciyaalkoodii baa waxay leeyihiin doofaar baa cuntaa, adigu waxaa tahay qof ma aragtay gaalo la nool, doofaar baa iska cuntaa baa leeyihi, doofaar cunow baa tahay, xaaraan baa cuntaa. Yakhi doofaarku muxuu yahay? Khansiir, khansiir baa cuntaa baa leeyihi, hana taaban adoo korkaagaa najaaso ah. Cunugii yaraa cuqdad buu ka qaaday. Xalaal wax la yidhahdaa jira, xalaal dukaan baa jira, halkaa dukaan oo niman Kurdiyay leeyihiin oo waddanka aan ahayn oo magaalo fog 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 saacado badan loo socdaa, adiga saacado badan ma aha, adiga hal saac iyo siyaado loo socdaa u jirta baa xalaal ah. Soomaalidaasi labada faamil baabuur bay leeyihiin oo baabuurtoodaasay ku tagaan oo adeegga ku doontaan. Marka labada oday baa midiba mar maalin aadaa oo adeegga doonaa. Baabuurta bay isku ilaa mayl iyo waxaasay ku xisaabtamaan, kilomitarku gaarigu jiray. Marka midba maalin buu baabuur kaxaystaa, waana israacaan, hal baabuur bay la tagaan, waa soo adeegtaa, shidaalka iska wada bixiya. Kaartadaasay ku dhaqan yihiin. Cunugii wuxuu yidhi lacag siiya, lacag baa la siiyey. Maxaa ku falaysaa? Waxbaan ku gadanayaa. Lacag bay siiyeen xoogaa ah. Lacagta ay siiyeen buu wuxuu yidhi goorma adeeg doonanaysaan? Maalin heblaayo. Odayaashii wuxuu yidhi hilib xalaala ii soo gada. Hilibkii xalaashaabaa cunugaa loo soo gaday. Sheekadiisaan wax yar kaga noqonaynaa meeshaas. Dukaankii xalaalka ahaa baa looga soo gaday, waa loo keenay hilibkii xalaalka isagoo wata ula tegey. Wuxuu yidhi mindidaydaas igama taaban kartaan, digsigayga igama taaban kartaan, weelka gooni buu ka dhigtay. Hooyo maxaa qaldan? Aab maxaa? Wuxuu yidhi waa xaaraan. Xaaraan wey. Maxaa wey xaaraan? Ilaahay iima ogolo buu yidhi. Isaga laftigiisu Alle subxaanahu wa tacaala si toos ah uma yaqaan, oo qof diin lagu tarbiyeeyey oo Ilaahay toos u garanaya ma aha, laakiin Soomaalidaas dhaqankeeda buu qaatay. Maadaama aan anigu Soomaali ahay, anigu idinku waxaa maaragtay, idinku idinma aragtay, isagu muu arag ma ogtahay, laakiin anigu waxaan caabudnaa buu yidhi Ilaahay xaggaas sare wuu joogaa, waka sheeko noocaasa. Gaaladan marka iyagu uu la joogaa waa mulxidiin, waa laba aan kiristanna maaha, muslimna cidnana maaha, in Ilaahay jiraba ma aaminsana. Bimacnaa waa dad iska aaminsan waxaan oo dhan waa iska qofku uu dhalanaya wuu dhimanaya khalaas, hooyo aabbay ka abuurmeen, Ilaahay baa abuuray iyo adaaba lagu lahaaba. Marka cunugan wuxuu aaminsan yahay iyaga waxbaba kama gelinba. Haye xaggee joogaa? Intaa kor buu u sheegay, intii ciyaalku usoo sheegeen buu u sheegay, khalaas wax kale ma yaqaan, laakiin ogow diin kale ma yaqaan. Waxay ku khasbeen inay dhaheen dukaanka adiga hilibkan aa ka soo gaday xaggee weeye? Oo wuxuu yidhi waxaa ii soo gaday hebel. Hebelkii waa yaqaanaan, way u tageen, waxay dhaheen dukaanka hilibkan aa ka soo gaday xaggee weeye? Halkaas ku yaal, adreeskii buu u sheegay, waa tageen. Macal iyagii baa soo qaatay, sababto iyaga laftigoodu doofaarka waa soo qaataan, laakiin badanaa waxay ka jecel yihiin lo'da iyo wax noocaas ah bay ka jecel yihiin. Hilib lo'aad bay soo qaateen oo wuxuu yahay xalaal ah bay soo qaateen. Waa keeneen, waxay dhaheen waa kana hilibkii baan kuu keennay, khalaas. Markaasay weelkii iyo waxaa ku heshay cunugu. Marka qoladaa saasuu hilib xalaal u baray, laakiin ogaada oo iyaga wax badan kama sokeeyo dhinaca diin ahaan marka la eego heerka ay iyagu waxa ay aaminsan yihiin buusan aaminsanayn. Ciyaal yaryar oo meeshan la joogo oo iyaga laftigoodu qurbaha ku waaweynaaday oo diin aan waxba garanayn, inta aabbahoodii hooyadooda u sheegtay garanaya uun baa loo sheegay. Masaajid ay aadaan oo kusoo tukadaanna ma laha, ma laha. Marka cunugaasi isagu heerkaasu joogay, waa ka gudbaynaa. Marka saasuu ahaa, laakiin diin dhan waxba kama aqoon oo qof gaal ma ahayn, gaalla ma ahayn, ashahaadadana ma aqoon, macnaha niyad ahaan buu muslim u ahaa. Waa ay fahanteen baa u malaynaya, inaad fahantaan baan rabaa ulajeedka saxda ah. Gaal muu ahayn, sida loo ashahaatana ma aqoon, heerkaasuu diinka joogay.
Waxay tiri marka gabadhu wiilkaas isagu saasuu hilib xalaalkii iyo reerkii ugu khasbay, oo marka anigu tegayay xataa dee nin wuxuu ahaa toosanoo reerka waa hore waddo ku ritay oo ayna jecel yihiin, aad bayna u jecel yihiin. Oo waa kuwan dee baabuurka iyo baray oo macnaha waa ninkaa baabuurka wata yarka ah oo laandheeraha bannaanka tegaya magaalada saa ugu qiiq uga siiya ciyaalka Soomaalida ah buu la socdaa, kuwaa Soomaalida ah bay dukaamada wada aadaan. Almuhim waxay tiri waa joogay, anigu waa shaqaystay bay tiri. Waxay tiri waa lay aamusay, muddaa lay aamusnaa, hal sana ah baa lay aamusnaa. Halkii sano bay tiri aniga baabuur baan kaashtay, waa shaqaystaa bay tiri, baabuur baan kaashtay, baabuurkii lacag fiican baan ka baxshay, lacagtii markaan baabuurkii kala baxay bay tiri waxaan la hadlaa, waxaan la saaxiibay gabadhaydii, hooyadeed iyo aabba ku sheegii najaaska ahaa, najaasadii baan labadii najaas bay tiri baan la heshiiyey, waa la sheekaystaa, waa wacaa, ma idiin imaan karaa? Haa. Waxay tiri baabuurkaygaan wataa, bow waa sii duulaa bay tiri, shidaal baan ka buuxsadaa, waa tagaa, maalin baan la soo joogaa, anoo bay tiri daalan baan ka soo tagaa. Waxaan xusuustaa bay tiri mararka qaarkood dhexdaan hoteelka kiraystaa oo seexdaa, habeenkii hoteelkaasaan iska joogaa, subaxdii baan soo tagaa. Aabbahood ciyaalka aabbahood waa joogaa, magaaladuu joogaa. Ninkaasi walow uu dhaawacmay oo aniga taariikhdii ku dhacday iyo in ma garanaysayay walaalkiis isaga in la dilay oo 11 xabadood lagu dhuftay oo uu dhaawac yahay, sakaraad uu noqday, la soo qaaday markii dambe, haddeerna uu lugta jiidayo, gacanta bidixda ah fara dhami ay taagan yihiin oo aysan shaqaynayn, waxaasoo dhan marxaladiisa waa la socdaa. Anugu reerkaygii baan la hadlaa, mar walba waa la hadlaa in walaalkiis oo walaalkay dilay oo isagiina la toogtay, waxaasoo dhan bay tiri waa ka warqabaa. Macnaha dee wiilkii labadii nin oo gabadha u aarayay mid ka midabaa markii ninkan dayadiisa ay bixin waayeen baa mid ka mid ah wuxuu dilay, sidaa sheekada hore ku jirtayba, ayuu wuxuu dilay labadii nin, nin ka miduu dilay oo gabadha la dhashay. Markii la qabtay muddo kadibna waaba la toogtay, ninkaana diyadii iyo wixiisii baa reerkoodii qaateen. Waayahay, waxay tiri waa ka warqabaa, nimaan isasalaanna maaha, nimaan isbooqan karna maaha, xaaladiisana taakabitaakan uga warqabaa. Keliya noloshiisa waxa iska bedelay bay tiri waa cabtooygiisii, rajo ma laha, waaba kudkii oo kaba loo tolay, waa qofkaa silcay. Laakiin naagtii baa waxay bartay inuu sida gaalada daroogada u isticmaalo, ee dhaqanka maaragtay Soomaalida iyo Afrikaanka oo kale aysan u isticmaalin, uusan u isticmaalin, maadaama iyadu isticmaali jirtay. Waxay ka dhaadhicisay inay khamriga cabbaan oo kale sabtida iyo Axadda oo aysan banaanada u baxayn, magaalada aadayn wakaa. Haddana waxay ka dhaadhicisay in ay kuna iskuna xaaraan iyagoo dhacdhacaya, bannaankana aan laga soo qaadin, keliya inay isticmaalaan. Intaasay fahansiisay. Marka wixiisii waa isticmaalayaayo, iyaduna ma xishooto, isaguna ma xishoodo. Dukaanka khamriga oo wax Ilaahay inaga shartiray ah, subxaan Allah, bay iyadoo dadku u jeedaan inta galaan ka soo gadanayaan. Macnaha dad xishoonaya maaha, waa dad tegey macnaha, ma garanaysa inay dukaankii adeega qudaarta inta galaan ka soo gadanayaan iyo hilib xalaalka oo kale ugama duwanaa. Marka kaasina Waa noocaas. Waxay tiri marka gabadhaydii yarayd baan heshiis la ahay, aad baan heshiis ula ahay, waa la sheekaystaa, mar walbaan la hadlaa, hooyo ku sheeg aabba ku sheegiina waxaan la ahay saaxiib dhow baan la ahay. Kuwii hooyadii beenbeenta ahayd oo ninka ahayd iyo kii naagta ahayd labadiiba. Marka waxay tiri waxaan sugayay muddo sanada ayaan waxaan sugayaa bal inay qoladan ila hadlaano ilmo kale itusan. Marka iska sugay bay tiri. Saan u sugayey maalinkii dambe gabadhaydii baa waxay xusuusatay bay tiri, gabadhaydii weyneyd baa waxay xusuusatay aniga. Qoladii gaalada ahayd bay la hadashay, waxay tiri waxaan u baahanahay hooyaday. Qoladii kamuunka halkan macnaha socialka ahaa oo halkan joogay wax dana kama yeelan hadday gabadh yarayd tuseen. Anna waxaan diidayaa baahi inaan u muujiyo oo ku degdego, adkaysi baan yeeshay bay tiri. Gabadhanna waa u tagaa, kiina waa la hadlaa. Kii bay tiri baan salaada inuu tukado iyo wax uusan garanayn baan kala sheekaystaa, isagii baan wax baraa bay tiri. Tii yaraydna waa la hadlaa. Almuhim gabadhaas, gabadhii weyneyd, gabadhaydii weyneyd bay tiri baa hooyo hooyow ku dhacay. Iyada waxaa haya qolaa haysa, qoladaas qolaa ay si fiican isugu fiican yihiin ma aha, madax adayg bay kula joogtaa, sida wiilka oo kale ma aha. Iyaguna waa qolo cadow ah oo aan wanaagsanayn. Gabadhaas qolada la joogtaa waxay tiri hooyaday baan rabaa, ilowba ilow. Way dacweeyeen qoladii, way ku dacweeyeen. Almuhim gabadhii waxay heshay gabdho Soomaaliya oo iskuulka la dhigta iyo ma garanaysaa. Gabadhii waa la weydiiyey, yaa tahay baa la yidhi, yaa tahay miyay taqaanaa? Ma garanayso ciday tahay. Soomaali baan ahay, hooyaday bay tiri magaaladaasay degan tahay iyo aabbahay. Maxaa Soomaali ka taqaanaa? Dad itixaana oo bela ah oo ilka abeeso hoos bay ka xiriirsan yihiin baa layidhi. Halkaana xabad baa ka taagan, halkana xabad, hoosna waa iska haystaan oo ma fahmaysaa? Marka ilka abeeso hoos ka xiriirsan, Soomaalidu waa nooca ah, waa dad haddii si loo fiiriyo aan isjeclayn, markii si kale loo fiiriyana waa dad istaakuleeya, isku duuban, isjecel. Mararka qaarkood haddii qof ajnabiga oo Soomaalida dhex galay la weydiiyo, mararka qaarkood say isu haystaan iyo isu cunsuriyeynayaan, isu dilayaan, isu baalkeynayaan, isu kala fogeynayaan qabiilka, aniga kan waa reer hebel, kan waa reer hebel, wuu la yaabayaa. Markuu arko iyagoo wax istarayana, haddii gaaladu saa wax isuma tarto iyo dadka uu ka soo jeeda ajnabi carabba ha ahaadee, yaab buu u dhimanaya, wuxuu dhahayaa dad dhaqan wanaagsan oo mucjiso ah wey. Markuu dhinaca qabiilka iyo belada iyo jinnigaan arkana wuxuu dhahayaa wax noocaasa adduunka ma arag. Waana run, waa kaafiya kala dheeri, waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac weeye. Markii dhibaata timaado waa dad isku duubanoo wax istaraya, isu hiilinaya, isla dagaalamaya, isu dhimanaya. Dhexdoodana waa dad labadii ilma adeerta ahaabaa iskala kaxaynaya, macnaha iska daa qabaa'ilo kale iyo kuwo kale kale fogfog iskaba daaway. Marka si kasta ha ahaatee ciyaalkii baa gurigooda la tegey, gabadhii oo la socotay xaafadda tageen. Maandhay waayeelkii waa la hadleen, yaa tahay oo waka. Waxay tiri ama aqaan, aniga magaaladaasaan kasoo jeedaa, hooyadii waa layga soo qaatay, wixii bay sheegtay. Odaygii baa tegey reerkii gabadha reeray u tegtegi jirtay, odaygii baa tegey. Gabadhana dhibaata haysta markaa, oo waa isku xun yihiin oo isma rabaan oo laysma tuso, reerkii laysma tuso. Odaygii baa wuxuu yimi magaaladii ay gabadhu joogtay iyo aabbaheed iyo hooyadeedii joogeen. Markaasuu weydiiyey iniyoo gabar yaro baa noo timaada oo reer Soomaaliya laga qaatay, ciyaal badan bay ahaayeen, 5 ciyaal. Warbixintay cunugta sheegtay. Allahaa waa hiblaaye ciyaalkeedii baa la yidhi, ninkeedii baa ka siiyey gaalada oo waali iyo ma garanaysa.
Yaa war gabadhii yar waa arkaa, war gabadha yar waxaa la yidhi hooyadeed baanu kuu geynaynaa. Maamadii baa loo keenay. Gabadhii yareed halkaasay joogtaa, waa kaas. Wuxuu yidhi aniga haddaa i raacdid oo magaalo heblaaya in isu raacno, anigu 7 maalmood camal baan halkan ku talagalay inaan joogo, waa joogayaa buu yidhi, laakiin haddaa i raacdid waxaan kuu ballan qaadayaa. Iyaduna hooyadeed, hooyaday, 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 hooyo hooyow baa ku dhacay. Waxaan kuu ballan qaadayaa gabadhaada ma is afahmaysaan? War anigu luuqadda waa dhameeyey bay tiri, maxaa ka sheekaynaysa? Waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi inay gurigayga imaanayso. Ciyaalkayguna waa ciyaal afka sharoota uga dhegsan tahay, waxa aan u sheegaa u sheegan inaad timi, inaad is aragteen, cidna u sheegi mayso, gabadhaadaa saasaa ku arkaysaa. Wakaa isug nolosheeda see tahay. Dee gabadhu waa tima qaawan tahay oo kastuumay ku socotaa iyo rajisiin, macnaha xilliga barafku jira unbay dheer sidataa, inta kale waa gabar gaalo camala qaawan. Gabdhahayga maalmihii hore waxaan kula diriiri jiray gabadhaa idinkuma arki karo, laakiin markaan ogaaday ilmo hooyadii laga qaatay inay tahay, soo dhoweyn baan bilownay, inaan wax siinaan bilownay, inaan maaragtay ma garanaysayey wakti waxay wadataa kaar basaska iyo lagu raaco, xilliga oo kale markuu ka dhaco kuma raaci karto, xaafadooduna waa fog tahay, annagayna nala joogtaa. In anigu qaado, in wiilkaygu qaado, in gabadhayda weyne qaado, in Soomaalida hebelow kaalay qaad la dhaho oo gabadha la geeyo, oo annagoo dhan gabadhu ma naqaan waxay tahay, inay Soomaali tahay baan ognahay. Sidaa daraaddeed gabadhan Soomaalida inay ku xiranto oo soo dhex gasho waan ku talagalnay, waana ku guulaysanay. Hadda marka gabadhu waa gabar carruurtayday ka bilaabatay, laakiin gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Hadda markay iskuulkeeda aadayso dhar bay ku tagtaa, laakiin markay annaga iyo Soomaalida soo aadayso madaxana waxay soo saarsataa Masar yar oo dhar baa loo gaday oo iyagaa u gaday. Hoosna waxay ka soo qaadataa goonno iyo dad dhar de adigu dhar uun xoogaa fiican oo waxaa jira buu yiri odagu, gabdho xoogaa dee Soomaaliya oo muslimiin ahoo hooyadayda aabbahood la nool oo leexday, dhaqan ahaan leexday, qoladaasay marka hadda u eg tahay siday ahayd oo gabadhii oo muluq ah oo naag weyn oo kuu soo gelaysay ma jirta buu yidhi. Hadda meel fiican bay maraysaa, dhowrkaa maalmood baan magaalada imi, waana israacaynaa. Waaye dhowrkii maalmood buu joogay, markay dhowrkii maalmood joogeen dhag waa israacay.